السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد على آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في الفردوس الأعلى. Wuxuu leeyahy sheikhu: فصل، أي هذا فاصل بين ما مضى وبين ما سيأتي. Wuxuu kala teedayaa wixii hore aad u soo aragtay iyo waxa soo socda. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca usuushooda waxaa ka mid ah, ana addiina, diinta, iyo waliimaana, iimaanku, qowlun weedh weeye iyo wa camalun shaqo. Qowlulqalbi weeye, qalbiga qowlkiisii, iyo wallisaani, lisaanka iyo carabka qowlkiisii, wa camalu lqalbi, qalbiga camalkiisii, wallisaani, carabka camalkiisii iyo shaqadiisii, waaljawaarixi, xubnaha camalkoodii weeye. Wa ana aliimaana, iimaan, yaziidu, waa kordhaa, biaacati buu ku kordhaa, wayanqusu, waa nuqsaamaa, bilmacsiyati, macsiyadana waa ku nuqsaamaa. Halka shiikhu wuxuu gudagalay oo bilaabay masalo aad iyo aada muhiim u ah, waana masalada uu ka dhashay awalu khilaafin xasala fi hadihi alumma, khilaafkii ugu horeeyey ee ummaddan dhex yimaada meesha uu ka bilaabmay waa masalada iimaanku ku saabsan yahay. Masalada iimaanku waa masale ay muhim tahay dalabatulcilmigu inay aad ay u mutaalaceeyaan, aadna u akhriyaan, aadna u fahmaan. Waa masalo zaman kastaba la helo dawaa'if badan oo ku inxiraaftay oo ka baydhay siraatulmustaqiimkii. Waa masale khatarkeedu oo aad iyo aad u weeyey, sababtoo ah waxay ku saabsan tahay baabu alasmaa'i waalaxkaam, magacyada dadku ay qaadanayaan iyo axkaamta ka dhalanaysee lagula tacaamulayo fi dunya waalaakhira ayaa ka dhalanaysa. Iimaankii iyo islaamkii, faasiqii iyo fisqigii, daalimkii iyo dulmigii, mu'minkii iyo iimaankii, kaafirkii iyo kufrigii, waxaasoo dhan baa baabkan soo hoosgelaya. Sidaa daraaddeed waa masale u baahan dabdin badan. Khilaafkuna wuxuu ka bilaabmaa tacriifka, ama luqa ahaan ha noqoto ama istilaax ahaan ha noqdee. Waxaa ka dambeeya masaa'ile laysku khilaafay halkaasuu ku salaysan yahay. Fi'aam min alumam baana masaladan ku baydhay. Waana masalo dadka qaarkood ay ka dhigteen ama ay ku taxasubeen, oo sideedaba waxa dhacda dad baa laga yaabaa inay takatul ku sameeyaan masalo cilmi ah, masalo cilmi ah oo ghaayatu maa cindihi ay tahay masaa'il yaroo jeebka ugu jira oo manfaca ay ka gashay, oo meesha uu fadhiistaba dadka ku imtixaama. Sababtoo waxay u noqotay masaladii cilmiga ahayd dukaan bay u noqotay. In badan bay dhacdaa, qofbaa shuqluhu shaaqil waa laba ama saddex masalo ayuu sitaa, bidaacadiisu waa intaa, iyada unbuu nashaad u helaa, iyada unbuu dhegaystaa, iyada unbuu daba socdaa. Waa duruqda lagu garto ahlu dalaalka lagu garto weeye. Qofka xaqa doonaya xaqu agtiisa waa waasic, masalo gaara si gaara uma daba taagno, gaadh ugama hayo. Laakiin dadka taxasubka madmuumka ah ku dhacay min ayi taa'ifatin kaan, calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Walihaada masaladani waxay ahayd muddo imika laga joogo 20 sannadood caalamulislaami ama 25 sannadood caalamulislaami shughlu shaaqil waxaa laga dhigay masaa'ishan, masalat aliimaan. Kaasi waa murji'a, kaasi waa khawaarij, kaasi waa murji'a, kaasi waa khawaarij. Majlis kasta oo la yimaado masaa'ishan baa la tarxin jiray.
Sida daraaddeed qofka aalibulcilmiga waa inuu marka hore masalada iyo adiladeeda iyo qowlka maqaalada Ahlusunna Waljamaaca inuu dabdiyo ayaa muhiim ah. Saynu in badan ba ku celcelinay, taasa bidaraja aluulaa muhima. Laa yahumuhu man khaalafa, taas waqti dambe haysaga dib dhigto. Hubkaaga aad sidato iyo siduu kuu anfacayo iyo sidaad u ridi karto taa ku dadaal. Hadhow yaa kaa hor iman doonaad ku dhufan doontaa ama aad madaxa ku jabin doontaa waa masalo kale. Inaad heli doonto iyo inaadan heli doonin waxaweyaan waa masala ukhra. Haddaba masaladan sheikhu wuxuu ka sheegay dhowr masalo ka taabtay. Wuxuu ka taabtay masalada tacriifka xagga weliba sharciga, iyo masalada labaadoo ziyaadatuhu wa nuqsaanuhu, iyo masalada kale ah waxa weeye magaca uu qaadanayo qofka macaasida la yimaada ee muslimka ah. Saddexdaa masale ayuu shiikhu waxa weeyaan dul istaagay. Waana saddexda masale la odhan karayo way ugu muhiimsan tahay, oo saddexdan hadduu qofku dabdiyo kuwa kalena way isaga sahlanaanayaan. Laakiin masaa'il kale ayaa jiro. Masalatu istinaa fi liimaan waa masalo aanu shiikhu u tataruqin ama aanu tilmaamin. Dadka khilaafayna ishaaruu ku dhaafay, iskuma mashquulin. Walihaada ana muqtaraxa aan soo bandhigaa wuxuu yahay ardaygu caqiidada markuu baranayo ha barto caqiidada usuushii Ahlusunna Waljamaaca iyo qaabkay masaladan u fahmeen iyo adiladeeda ha ku tabaxuro si mustaqila. Markaa khusacbilaadka firaqu ay la yimaadeen si gaara ha u barto isagoo silaaxiisii wato. Laakiin in laysugu qado oo maqaaladii Ahlu Sunna iyo maqaaladii mukhaalifiinta la isdhex wado arrin ma aha sawaaba uma arko. Kutubta ictiqaadkana waad arkaysaa ee salafka ay qoreen raximahumullah waxay tarkiisin jireenu taqriirka masaa'isha. Way jiraan kutub si gaara loogu gaar yeelay, daa'ifo mucayana lagu radinayo, shubahaadkooda lagaga jawaabayo iyo wixii la midka. Laakiin isku dhexqalku waxaanu arkaa inaanu munaasib ahayn. Haddaba bal aynu eegna inta shiikhu intuu meeshuu ka bilaabay. Wuxuu tilmaamay horta waa min usuuli ahli sunnati waljamaca, usuusha Ahlu Sunna Waljamaca. Kelimatu usuul waxaa looga jeedaa dabcan asalku dee waa macruufo, waxa weeye maa yubna calayhi hayruhu, waa ka isaga cidaan wax lagu dul dhiso. Marka halkan wuxuu uga jeedaa muctaqadka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu leeyahay usuul. Asalna waxaa looga jeedaa mas'alo kulli ah oo furuuc fara badan soo hoosgelayso. Taqsiimka noocaas waxbaa ka dhalanaya? Haa, waxbaa ka dhalanaya. Oo qofka asal kulliya diida oo khilaafa Ahlu Sunna iyo asalkii bacdu furuucihi qofka khilaafaa kala xukun bay qaadanayaan. Waa masale calaaqa leh tabdiica iyo cadamu tabdiica, masale calaaqa leh weeye. Ana addiina waaliimaan, diinta wuxuu uga jeedaa waa isku meelkan, isku baabkan, isku midun buu uga jeedaaye, waa iska un taraaduf. Ana addiina ay maa yatadayanu bihi almar'u, oo axkaamtii shareecada ah. Waliimaanna iimaankii shaamilka ahaa ee waxa weeye dib ka tacriifinayo. Iimaankaas iyo diintaasi qowlun wa camal, waa qowl iyo camal. Halkan wuxuu bilaabay tacriifkii caadiga. Ama tacriifka lugawiga ah, tacriifka lugawiga ah sida sawaabka ah horena aynu duruusteenna ugu tilmaamnay waa maxay? Ana aliimaana ايش هو؟ ما هو نور الدين لغة ايش هو؟
Macnayaal badan bay sheekhu tilmaamaan. Tasdiiq baa ka mid ah, alcilmi baa ka mid ah, alinqiyaad baa ka mid ah.
لا، القول المختار ما هو؟ نعم.
Aliqraar.
الإقرار مدير خاوستي. الإقرار، التصديق مع الإقرار. تصديق keliya lagu fasiraa waa qaasir, mutaabiqna uma aha, waayo tasdiiqu macrifadii wax badan kagama duwana. Marka sadaqa alqalb wa aqara bihi waa ziyaadatu طuma'niina, Xagga macnaha, xagga lafdiga iyo mabnahana dee way ku kala duwan yahin. Innagii nidhi التصديق يتعدى إلى مفعوله بنفسه، ما la socotaan? والإقرار لا يتعدى إلا بحرف جر. Waxaa أقر به أو له، أقره ma odhanaysid. Iimaankuna waa la mid, aamana lahu wa aamana bihi, aamanahu macno kalay qaadanaysaa. Ma fahanteen? Idan qowlka mukhtaarka waa maxay min xaythu alluga? Ana tasdiiq طحaan shaacirada ku soo dhuumay. Aliimaanu aliqraar, aliimaanu aliqraar watasdiiqun iyo ziyaadatu weeyaan, ziyaada cala tasdiiq, laysa tasdiiq waxdah, tasdiiq keliya ma aha. Xagga tacriifka sharcan dhowr tacriif baa lagu tacriifiya, laakiin isu tegayo marna waa lagu koobaya, marna waa lagu bastinaya, marna waa laisugu kaa ururinaya. Sida shiikhu labadii dariiqaba wuu maray. Qowlun wa camal waa mukhtasarka, waana qowlka Ahlu Sunna waljamaca raximahum ullah qaatibatan ay isku waafaqeen. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacala wuxuu tilmaamaa: laqiitu aw akhadtu can 1000 ustaadin kulluhum yaquulu aliimaanu qowlu wacamal, aliimaanu qowlu wacamal. Sheikhu markaa uu sii tafsiiriyey wuxuu yihi qowlulqalbi wallisaani, qowlkii labaa ka soo dhex baxaya, shan bay noqonayaan qowl iyo camalkan iyo qowlkii waxa ka soo dhex baxaya shan, labaa ka soo dhex baxaya. Oo waa maxay? Qowlulqalbi iyo wallisaan. Qowlku qalbigu waa maxay? Waxa weeye waa altasdiiq waaliqraar waalmacrifa. Waa qalbigii inuu rumeeyo oo uu sugo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qowlulisaankuna waa annutqo, nudqiga aad ku dhawaaqaysa markaad leedahay alxamdu lilaah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, waa iimaan weeye. Wa camalu lqalbi wallisaani waljawaarix, camalkiina saddex baa ka soo baxayoo camalulqalbi, qalbiga camalkiisu waa xarakatu alqalbi biaacaat, qalbigu inuu ku dhaqdhaqaaqo aacaadka sida alkhawf walrajaa walikhlaas waltawakul, kul hada waa acmaal alquluub weeye. Wallisaan, carabku ma camal buu leeyahay? Ha ya jamaaca absiye, ma huwa camal alqalb, ma huwa camal allisaan? Ha, waa xarakadiisa weeye, waa xarakatu lisaan. Haddee wixii aad maqlaysayna waxayna waa qowluhu alxamdu lilaah, weedhaan ku qowlay waa qowlo, waa iimaan, waana qowlulisaan. Laakiin carabkaygani dhaqdhaqaaqa uu dhaqdhaqaaqay camal bay noqonaysaa, waa camalulisaani. Jawaarixduna waa camaladan jawaarixda laga sameeya, salaada, soonka iyo wixii la midka ah. Taasi markaa waa masalo, waana qowlka Ahlusunna waljamaca raximahum ullah. Yaanu kuu dhuuman. Khawaarijta iyo muctasiladu halkanay marayaan, intaa way qirayaan, laakiin waxay leeyihin iimaanku waa shay waaxida, ima an yabqa kulluhu aw yadhabu kulluhu. Hadduu macsiyo la yimaado meesha intan dambey ku khilaafayaan labaduba murji'a. Murji'a iyo khawaarij waxay iska waafaqsan yihiin ana aliimaana shayun waaxidun kalmishdi cinda tamaathuli alasnaani, sida gafeedha ay ilkaheedu u siman yihiin, waa shay waaxid. Qofku waa in laga wada helaa. Haddii uu mar la yimaado murji'ada agtooda, iyagoo tafaawutba ha yeeshaan waxay iimaan ku magacaabayaane, hadduu mar yimaado laa taduruhu macsiya, wuxuu doonaa iska dhex dabaasho. Iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasiya cindahum siyaan. Khawaarijta daraf kaley taagan yihiin, mar haddii iimaankii laga helo dembi hadduu la yimaado kabiira uu ka lugeeyey. Marka alwacdiya walwaciidiya waxay ka midaysan yihiin iimaanku waa shay waaxida.
Walidaalika yaziidu wayanqus agtooda ma yaallo, laa cinda almurji'a walaa cinda alwaciidiya, khawaarij walmuctasila. Walihaada ba masalada labaad waxay tahay ana aliimaana, iimaanku, yaziidu biaaca, aacada ayuu ku kordhaa, wayanqusu bilmacsiya, macsiyadana waa ku nuqsaamaa. Halkaa marka masala muhima inaad fahamto si aad nusuusta kitaabka iyo sunnada ee iimaanka marna sugaysa marna nafiyeysa aad u fahamto. Iimaanka saddex baa loo qaybiyaa: min xaysu wujuuduhu wa cadamuhu ama wadahaabuhu, joogitaankiisa iyo tegitaankiisa. Saddexaas waxay kale iimaanku wuxuu u qaybsamaa asluliimaan, wuxuu u qaybsamaa aslu eesh? Asluliimaan. Qaybta labaadna waxa weeye waajib aliimaan alwaajib ama kamaal alwaajib, mararka qaarkoodna waa laga cabiraa. Ka saddexaadna waa alkamaal almustaxab, alkamaal almustaxab. Aslu liimaan mararka qaarkood waxaa laga cabiraa mutlaqu liimaan. Haddaad cibaaro aragto mutlaqu liimaan iyo aslu liimaan waa isku mid, waana ka qofku uu ku noqonayo muslim. Haddii kaa laga nafiyeyna gaal buu noqonaya qofku. Nusuusta nafyiga iimaanka ee kitaabka iyo sunnada ku soo aroortayna kuma badna kaasi. Waadix soo maa? Waana inoo iman doonaa amtilada. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, waa nafyi. Goorta uu zinaysanayo ee uu zinada qofka zaaniga ay ku dhex jiro mu'min ma aha, mu'minnimaa loo diiday. Ma gaal baa? May, gaal maaha. Waxaan loo diidayaa asluliimaankii maaha, mutlaquliimaankii maaha, ee aliimaanulmutlaqu baa loo sugay. Aliimaan lmutlaqu. Marka haddaad aragto aliimaan almutlaq iyo mutlaqu liimaan, waxay ku kala duwan yihiin: mutlaqu liimaan waa asalkii, aliimaan lmutlaquna waa kamaalkii. Marka almuhbatu hayrulmanfiyi baa ka soo baxaysa. Shayga la sugayo iyo kala diidayaa way kala duwan yihiin. Waa la odhan karaa kan zinaysanaya mu'min ma aha, waa mu'minna waa la odhan karaa. Caraftum? Bictibaar mu'min ma aha biictibaari aliimaan alkaamil ama alkamaal almutlaq, mu'min ma aha. Waa mu'minna waa la odhan karaayo asluliimaankii baa u joogo, gaal ma aha. Waa masalada ma fahamteen? Masaladaas waa gaaya fi alahamiya. Iimaanka saddexaad, inkastoo nusuusta ku soo aroorin, waa kamaalu lmustaxab. Oo kii hore waxaynu yidhi asluliimaanka islaamnimadii baa ku sugmaysa. Ka labaadna min haddii la nafiyena min ahlilwaciid buu noqonaya, haddii la sugana min ahlilwacdi buu noqonaya. Oo waa qofkii asluliimaankii la yimid, waajibaadkiina la yimid, muxaramaadkiina ka dheeraaday. Kaa waxaa u sugmaya laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaankaa la nafiyaya waa iimaankii waajibkaha ee qofka naar ka badbaadinayay ama janno inuu awali isaga galo u diidayey. Waana ka nusuusta aadka ugu badan, ka nusuusta aadka ugu badani. Mararka qaarkood oo arkaysa ayadoo kamaaluliimaan laga cabirayo, laakiin kaa loo jeedo, marna waajibka laga cabirayo, marka kamaalulwaajib. Adigu kaa qofka haddii laga nafiyo wacii daba socdo waa kamaalulwaajibkii wey. Ka kale waa kamaal mustaxabo, waa qofkii labadaa markuu leemi haddana nawaafishii iyo taacaadkii badsaday. Saddexaas haddaba u qaybsamaa. Macrakaduse waxay ka taagan tahay kala farqinta la kala farqin waayo labadan, asluliimaanka iyo kamaalulwaajibka la kala farqin waayo. Haddaba masaladan ziyaadada iyo nuqsaantu halkaasi ka soo baxaysaa. Masalada ziyaadada iyo nuqsaantu halkaasi ka soo baxaysaayo qofkii dadkii ma sinna, oo sida murji'adu annaasu fi liimaani shayun waaxidun ma aha, yatafaawat. Adiga laftaada cid kale haddaadan raadinba, adiga laftaadaad dareemaya marka qaarkoodna iimaankaagu inuu kordhayo, marka qaarkoodna nuqsaamayo. Haddaad faraa'idda daa'imto oo safka hore salaadda daa'imto oo aad dikrigaaga daa'imto oo qur'aan aad akhrido oo aad wixii xun iska ilaaliso, waxaad dareemaysaa iimaankaaga inuu kordhay. Haddaad taa cagsigeeda la timaado, waxaad dareemaysaa iimaankaagii inuu nuqsaamo. Waa adigoo shakhsi keliya laba xaaladood kala maray. Marka shay waaxida maaha, waa shay ashyaa Yanqus wayaziid, yaziid wayanqus. Haddaba maxaa u daliila inuu iimaanku ziyaado? Aayaad fara badan baa u daliila. Liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Nuqsaanta maxaa u daliila ya Cawil?
Haddii la sheegay ziyaado la sheegay.
Nacam.
Cagsiga waa aqbalaya, cagsiga nuqsaan.
إذا ثبتت الزيادة فالنقصان ثابت لا محالة. نعم. Maxaa kaloo daliila? Taasi waa daliil caqliya. Daliil samciya ma haysaa, Nuuraddiin? Ha, kaasi weliga lama qaato xabad keliya, dhowr xabbaa la diyaarsanaa haddii taas kaa kadibto. Nacam, ubsiye. Nacam, xadiisu naaqisaati caqlin wadiin. Diin iimaankii baa looga jeedaa. Oo gabadhii markay salaadii iyo soonkii ka fadhiisato, dee waxa weeye naqsi baa kaga imanaya halkaa. Laakiin naqsigaasi ma mid lagu maagayaa? May. Ma mid la odhanaya dumarku ragga way ka hooseeyaan? La. Shloon?
Naaqisiyaat caqli wa diin.
Ha.
So qofkii kamaynaan hadlayno, maynaan lahayn iimaankiisa baa marna ziyaadaya, marna nuqsaanaya.
Ha.
Hadda markaynu sharaxayno, haddaan iyadu eedba ku lahayno, wax sharciga uu yahay, sidee loo odhan karaa iimaanka nuqsaantiisa loogu daliishan karaa xadiiska?
Ha. Ha.
Iyadu maba shaqaba kuma loola iimaankeedu, miyaa la odhanaya wuu nuqsaamay?
Nacam, iimaanku muxuu ku ziyaadaa?
Taaxaad kugu ziyaada.
Laa shak, daacadii uu ku siyaaday ku noqo, daacadii ka nuqsaantay eed kuma laha iyo iimaankaa ku nuqsaamaya dee isma diidayaan. Nacam.
Qofka haddii iimaankiisu nuqsaamo,
Ha.
eed buu ku leeyahay, laakiin tarsotin eed kuma leh.
La, shayga uu ka tegay baa la eegayaa. Tarku taaca inuu ku nuqsaamo iimaanku iyo in qofka yulaamu calayhi ma kala laazimayaan. Qad yatruku aaca wayanqusu iimaanuhu walaa yulaamu calayh, waqad yatruku aaca wayanqusu iimaanuhu wayulaamu calayhi. Sababu tarkigaa la eegayaa. Sababu tarku hadduu mubiix sharcan yahayna, dee laa yulaamu calayhi. Marka wax kala laazimaya ma aha, yacni ismiga iyo dembiga iyo nuqsaantu ma kala laazimayaan. Binas alxadiid naaqisaatu caqlin wa diin muxuu ku fasiray nebigu sala allahu calayh wasalam? Alaysa ixdaakuna. Nacam, hada huwa. Wahum, wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah, wahum iyagu Ahlu Sunna maca dalika kaala jirkiisa oo iimaankiinu nuqsaamaya ah, laa yukafiruuna gaalaysiin maayaan ahlilqiblata qiblada ehelkeeda bimutlaqi lmacaasi ku gaalaysiin maayaan, macaasi la sii daaya ku gaalaysiin maayaan, iyo walkabaa'iri dembiyada waaweyn, kamaa yafcaluhu alkhawaariju sida ay khawaarijtu uba sheegto ay sameeyaan. Bal iska daaya, alukhuwatu aliimaaniya walaaltinimadii iimaanigu haabitatun mid sugan weeye maca almacaasi lala qabo iyadoo macaasi taagan tahay. Masaladana waa muhim. Nuqsaantii iimaankii mar haddii la sugay iimaanku inuu nuqsaamayo, ayaa dee waxaa iman karaysa hadduu qofkii iimaankiisu nuqsaamay, xukunka uu qaadanaya maxay noqonaysaa? Miyaa la gaalaysiinayaa? May. Ma waxaa la odhanayaa wa iimaanuhu waa kaamil miyaa la odhanayaa? May. Haddaba labadii daa'ifee munxarifkaa dhexdooda laga soo saaraya madhabkii ama maqaaladii Ahlu Sunna. Laa yukafiruuna ahla alqibla, dadka muslimiintaa gaalaysiin maayaan bimutlaqi almacaasi. Cibaara daqiiqa jiddan weeye cibaaradaas Sheekh lislaam Ibnu Taymiya. Bimutlaqi almacaasi, bilmacaasi ma odhan. Maxaa u dhexeeya obsiye?
Bilmacaasi hadii la dhahdo, macaasi waxa kamid ah kuwa lagu gaaloobay.
Axsant. Weligaa ha odhanin Ahlu Sunna laa yukafiruuna annaasa bilmacaasi. Laa, غلط, laysa maqaalathum hadihi, lianna min almacaasi ma huwa kufr wayakfuru biha saaxibuhu. Waadix soo maaha? Ta loo jeeda marka waxa weeye mutlaq almacaasi, macaasi oo dhan ayan kaanat, ama bimutlaqi alkabaa'ir waka ku cadfay lidalika walkabaa'ir, kabaa'ir oo dhan baa lagu gaalaysiinayaa, laysa muctaqadka Ahlu Sunna waljamaca. Kabaa'ir oo dhan laguma gaalaysiinayaana laysa maqaalata Ahlu Sunna waljamaca. Marka adigoo isle maqaala Ahlu Sunna sug haddaad taraarto oo maqaaladoodii maqaala aan ahayd gasho, waa qalad weeye. Kama yafcaluhu alkhawaarij, Deedna adiladii buu sheegay markaa. Bal ilukhuwatu aliimaaniya, walaaltinimadii iimaaniga, haabitatun maca almacaasi, macaasida way sugnaanaysaa walaaltinimada iimaanigu maca almacaasi iyadoo lala qabo. Adilu markaa keenay, kama qaala subxaanahu fii aayati alqisaasi, sidaa laba aayaddii qisaasta uu ku sheegay: famankii cufiya lahu, loo cafiyo, min akhiihi, ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa, shay-un looga cafiyo, faitibaacun, ay facalayhi, korkiisa itibaacun bilmacruufi baa saaran. Aayaddan waxay ka warramaysaa dadkii isdilay. Markaasaa waxaa la leeyahay war kii dhiigga walaalkii loo cafiyey, walaaltinimada la sheegaya walaaltinimadii nasabka maahee, waa ukhuwa iimaaniya. Kii aad dishay ayaa lagu leeyahay haddii walaalkaa dhiiggiisa laguu cafiyo. Hadeeg marka iyadoo dilma taallo, dilmaduna waa min kabaa'ir dunuub qatligu, wamaca dalika ayaa haddana waxaa la sugay ukhuwa iimaaniya. Wa qaala allahu tacala, alle wuxuu yihi: wain taa'ifataani min almu'miniina, wain taa'ifataani, laba koox haddii, min almu'miniina, ka mid mu'miniinta ahi, iqtataluu, ay isdilaan, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Fain baqat, hadday xadgudubto, ixdaahumaa, labadooda mid, cala alukhraa, ta kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu, laaya, allatii tii tabqii, xadgudubtay, xataa tafiya, ilaa ay u soo noqonayso, ilaa amri illaahi, arrinka Ilaahay. Fain faat, hadday soo noqotona, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya, bilcadli ku islaaxiya, iyo wa aqsiduu, cadlina la kaalaya. Ina Allaha, alle maxaa yeelay, yuxibu almuqsitiina, alle waa jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Inama almu'minuuna, in kaleba maahay mu'miniintu, ikhwatun, walaala weeye, ee fa aslixuu, islaaxiya, bayna akhawaykum, labadiina walaalaha. Tani markaa iyada waxay caddahay iyadoo dagaal dhacay oo islaayeen ayaa la leeyahay walaaladiin walaalnimada la sheegayana waa ti iimaaniga. Xagga xadiista haddaynu milicsanno, nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu xadiis Abi Hurayra wuxuu tilmaamay: laa taquumu saaca xataa yaqtatila fi'ataani cadiimataani min almuslimiina dacwaahuma waaxid. Saacadda qiyaama kici mayso ilaa islaayaan laba fi'o oo waaweyn, laba ciidanoo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Waa kuwee? Dagaalkii dhex maray Mucaawiyat bn Abi Sufyaan wa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum jamiican. Marka iyagoo islaynayaba haddana waxaa binasi xadiis loogu qirayaa inay muslimiin ahaayeen. Ina bnii hada sayid wasayuslixu allahu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Dagaalku intaanu dhicinna muslimiin baa lagu sifaynayay, laakiin inay isdili doonaan. Markii ay isdileenna muslimiin baa lagu sifeeyey. Isna waa daliil kale. Walaa yaslubuuna, ma kama siibayaan, alfaasiqa, kii faasiqa ahaa ee almilliya, milladda iyo diinta loo nisbeeyey, alislaama, islaamnimadii ka siibi maayaan, bilkuliyati, si dhammaystiran uga siibi maayaanoo odhan maayaan faasiqii gaal buu noqday mar haddii uu fisqi ku dhacay. Walaa yukhalliduunahu, kuna waarin maayaan, fi naari, naarta odhan maayaan naartu ku waaraya, kamaa taquuluhu almuctasila, sida ay odhanayso muctasilad. Bal iska daaya, alfaasiqu, faasiq, yadkhulu, waa gelaya, fii ismi aliimaani almutlaqi, magaca iimaankee sii daysan, kama fii qowlihi tacaala, sida ku sugan: fataxriiru raqabatin mu'mina, fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteed weeye, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Waqad laa yadkhul, inaanu araggelin baa la arkaa, fi ismi aliimaani almutlaqi, magacii iimaankee guud inaanu gelin, kama fii qowlihi tacaala, sidii ku sugnay: inama almu'minuuna, in kaleba maahe mu'minuun, aladiina kuwii weeye, idaa goortii dukira allaahu, alla la xuso, wajilad, ay gilgilato, quluubuhum, qulubtoodu ay gilgilato baqdo. Waidaa goortii tuliyat, la akhriyo, calayhim, korkoodana, aayaatuhu, aayaadka Ilaahay la akhriyana, zaadathum, waa u kordhinaysa aayaadku, iimaanan bay u kordhinaysaa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi weeye: laa yazni, ma sinaysto, azaani, kii sinaysanayey, xiina waqti yazni, uu sinaysanayo, wa huwa mu'minun, walxaal huwa mu'minun, uu mu'min yahay. Walaa yasriqu, ma xado, asaariqu, tuuggii, xiina yasriqu, waqtigu uu xadayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah. Walaa yashrabu, ma cabo, alkhamra, khamri ma cabo, xiina waqti yashrabuhaa uu cabayo, wa huwa mu'minun, walxaal huwa mu'minun, uu mu'min yahay. Walaa yantahibu, ma dhufsado, nuhbatan, waxa weeye dhufsasho iyo boob, ma boobo boob, nuhbadaasoo daatu sharafin, sharafu saaxiiba Oo yarfacu nnaasu dadku ay kor yeelayaan ilayhi xaggiisa, fiihaa ay fii sha'ni annuhba, absaarahum araggooda ay kor yeelayaan, xiina waqti yantahibuhaa uu waxa weeye boobayo, walxaal huwa mu'minun uu mu'min yahay. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa huwa isagoo mu'minun weeye, mu'minkaasoo naaqisuliimaani, iimaankiisu uu naaqis yahay, aw ama mu'min weeye biiimaanihi, iimaankiisuu mu'min ku yahay. Wa faasiqun faasiq weeye bikabiiratihi, dembigan weyn uu la yimid ayuu faasiq ku noqday. Falaa yuctaa la siin maayo alismu lmutlaqu, ismigii mutlaqa ahaa ee sii daysnaa, walaa yuslabu lamana siibayo mutlaqu lismi, ismigii mutlaqa ahaa ee waxa ugu yaray uu ku dhacay loo diidi maayo. Sheekhu halka markaa wuxuu tilmaamay haddii uu ku yidhi ikhuwadii iimaaniga ahi qofkii isagoo faasiqa ayay u sugnaanaysaa, ayaa wuxuu yidhi markaa shiikhu isagoo hadalkiisii adkaynaya, faasiqii iimaankii marna waa loo diidi karaa oo ma gelayo, marna wuu gelayaa. Mar wuu gelayaayo haddii Ilaahay wuxuu yidhi fataxriiru raqaba, qofba waxa kafaara ku waajibtay, kafaaradana waxaa shardi u ahaa inay tahay mu'mina, inay tahay soo maaha. Wuxuu addoon qaadka iyo sigaarkaba cuna oo macaasida dhex dabaasha, kaasuu bixiyey addoonnimadii qoortii uu bixiyey, ma ka ansaxaysa mise kama ansaxayso?
Ka ansaxaysa.
Minkum alkhawaarij wa minkum almurji'a. Nacam, way ka ansaxaysaa liannaha mu'mina. Marka iimaankaa uu soo galay iimaankii kaamilka ahaa maya, waa aslu iimaankii. Qoorta innaga laynooma kala tafsiilin, iimaanka goo meeshay kaga dhacayso laynooma tafsiilin. Ayib, dhinaca kale, walaa yaakulu dacaamak ila mu'minun. Nacam,
Aslu iimaanka loo jeeda.
kaa qaadka iyo sigaarka cunaya ma soo gelaya? La la, almaqaamu maqaamu madxin weeyi. Idan wuxuu noqonayaa alkamaalu lmutlaq, yacni qof wanaagsan oo toosan oo iimaanka ka run sheegaya ayaa loo jeedaa. Cuntadaada ayaanu cunin qof noocaasa mooyaane. Bimacnaa waxa lagu leeyahay haddaad cid wax siinayso, cid kaxaysanayso, cid la saaxiibayso, qof mu'mina. Haddaad haddii lagu yidhaahdo waniyow qof mu'mina saaxiib ka dhigo, faasiqii ma soo gelaya?
Hal xadiis baa lagu jeediyaa.
Hada huwa. Idan waxaa laga arkaa mar iimaankii iyadoo la sheegayo inuu faasiqii soo galo, marna inaanu soo gelin. Fataxriiru raqabatin mu'mina, qofkii islaamnima u sugnaatay wuu soo gudagelaya, ama faasiq ha noqdo, ama dhexdhexaad ha noqdo, ama ha noqdo waxa weeyaan saaxibu kamaal iimaan ha noqdo, kuu doonaba ha noqdeen. Toddoba haddaba baleeg, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, iyo xadiiska muxuu u keenay halkan ma soo gudagelaya faasiq. Xadiiskan iyo aayaddan ma soo gudagelaya. Sidaan soo gudagelaya waxa weeye qofkan fisqiga xaalatu fisqigiisa haddii uu Ilaahay xusi lahaa, qalbigiisuna baqayo, noocaana uu yahay, uu aayaadkaas lagu dul akhriyaya iimaan u kordhinayaan, dee xumaantaba lama yimaadeenba. Xadiiskana baleeg, xilliga uu zinada la imanayo, xilliga uu shurbulkhamriga la imanayo, xilliga uu tuugnimada la imanayo, xilliga uu boobka la imanayo, xaaladaas mu'min ma aha. Yani iimaankii khaaskaabaa markaa la sheegaya, ee maaha bimacnaa uu gaaloobay. Walihaada dadka xumaanta samaynaya, bal ka waran qof zina ku sii socda oo ballana leh, masaajid buu soo maray, waxaa laga hadlayaa zinada iyo xaaraan inay tahay cid ku soo arooray, dhegihiis waxay necbaa inay maqlaan ay ugu necbaanayaan, intaasay noqonaysaa. Waadix, waa shay mujarab. Qofku waxa uu ku dhex jiro in lagala hadlo haddaan dee hidaayo Ilaahay u qorin, way dhacaan dadka qaarkood inay baraarugba u noqoto, laakiin qofku qalbigiisu hadduu aad u xanuunsanayo, waxaa laga yaaba inuu ka cararo waxa uu ku jiro meesha lagaga hadlayo. Waxay dowladaha Khaliijka dowlad ka mid a ayaa waa ninbaa aabbihii xukunka ka qaaday, waa nooc min cuquuqa soo maaha, aabbihii buu inqilaabay.
Waxaa de Allahu aclam, anigu ma tegine, laakiin waa la sheegi jiray khudbadaha jimce mamnuuc bay ka ahayd in birulwaalideynka lagaga hadlo iyo cuquuqulwaalideynka iyo in lagaga hadlo. Marka qofku xaaladdaa qalbigiisu iimaankii waxaan ka xanibi lahaa kuma jira qalbigiisa. Waayo haddii qalbigiisu baqayo oo wajal uu jiro ama iimaankiisu kororhsan yahay, ficilkanba kumaba sameeyeenba xaaladdaa uu samaynaya. Waa fahamteen soo maaha? Marka xaaladda inama almu'minuuna waa xasri, waxa mu'miniinuun ah kuwa sidaa iyo sidaa iyo sidaa la yimid. Dee faasiq halkaa markaa ma soo gelayo. Caraftum? Laa yazni zani xiina yazni, hadda xiina lagu qayday, qabla iyo bacdi toonna way khilaafsantay. Laa yazni zani wa huwa mumin haddii la odhan lahaa, xitaa dee waxaa iman lahaa hadal baa wadda ka soo noqon lahaa, laakiin waxaa lagu qayday xiina yazni, goorta uu xumaanta la imanayo. Walaa yasriqu saariqu, tuug wax ma xado wakhtiga uu xadayo, wahuwa mu'minu. Khamriga ma cabo xilliga uu cabayo, wahuwa mu'minu. Walaa yantahibu nuhba, nuhbada waxaa looga jeedaa waa boobkii caadiga. Sariqadu waa wixii maalkii la qaaday khufyatan loo qaaday. Nuhbaduse waa boobka, qofka isagoo ku arkaya xoolihiisii khasab kaga qaado ama aad kala cararto ama aad ka boobto. Boobkaa lama yimaado, weliba boob uu shay boobayo dadku ay isha la raacayaanoo linafaasatihi, shay qaaliya ayuu dhufsaday wakhtiga uu sidaa samaynaya, wahuwa mu'min. Haddaba haddaynu nidhi halkaana wuu geli karaa, halkanna ma geli karo, khawaarij iyo muctasila iyo murji'ana warkoodii caddaysteen, innagu maxaynu odhanaynaa? Waxaa muddaa shiikha in su'aashaa la weydiiyey, dabeedna wuxuu yidhi naquulu wanaquulu huwa mu'minun, waa mu'min naaqisuliimaani, iimaankiisu uu naaqis yahay, waa mu'min naaqisuliimaana, ama aw mu'minun, ama waxaynu odhanaya waa mu'min biiimaanihi, qayd baynu raacinay, iimaankiisu ayuu mu'min ku yahay, faasiqna weeyahayo bikabiiratihi, dembigan weyne uu la yimid. Falaa yuctaa, la siin maayo alismu lmutlaqu. Ismulmutlaqu badan aba kamaalku ku dhacaa. Iminka waxaa la odhan karaa hebel waa nin iyo nin ma aha. Waadix soo ma? Waayo kelmadda nin waxay ku dhacdaa alismu almutlaq, qofkii rujuuladiisu dhammaystiraaya waa nin, qofkan nin ragaba ma aha, raganimadiisa waxbaa ka siiya. Soo waadix maaha? Marka waxaa loo diidayaa alrujuula almutlaqa, raganimadii macaanidii ay wada xambaarshay. Marka macaanidiisa oo dhan u wada sito magaca xaqiiqa ku yahay, ayuu magaca xaqiiqa ku yahay. Laakiin magacii mararka qaarkood baa loo diidaya iyadoo la leeyahay macaanidii baanu wada xambaarsanayn magacani keenayey. Marna waa loo sugayaayo, mar haddii macaanidii wax ka mida uu xambaarsan yahay, waa la magacii dee loo wada diidi maayo. Waadix soo maaha? Marka waxaa loo yaabaa barhnaageed waa banaab soo maaha, raganimadiisaan dhammaystirnayn. Marka waa naaqisuliimaan, waa mu'minna odhan mayno, mu'minna maaha odhan mayno. Waxaynu odhanaynaa waa mu'minu naaqisuliimaani ama mu'minun biiimaanihi, ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Sheikhu intaasuu ka sheegay, waxaana san hore u tilmaamanay waa masaa'ishii ugu muhiimsanayd khilaafkuna uu ku dul dhismayey ee ku saabsanayd mas'alada iimaanka. Wuxu uhi sheikhu raximah allahu tacaala: ومن أصول أهل السنة والجماعة, usuusha ahlu sunna waljamaca waxaa ka mida salaamatu quluubihim, quluubtoodu inay nabad gashay, iyo wa alsinatuhum, carabadoodu, liasxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka ay u nabad gashay, kamaa wasafahum allahu, sidaa laba uu ku sifeeyey, bihi shayga, fii qowlihi tacaala, weedhi alla uu yidhi: waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, saxaabada dabadood ku yimid, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaanina, walaaladayado, aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga horreeyey, biliimaani, iimaanka nooga horreeyey, walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina, qalbiyadayadana, hilan, xiqdi iyo cadho, liladiina kuwii ha u yeelin, aamanuu, iimaanka la yimid. Lisaxaaba lama odhan, yacni mu'min oo dhan ilaahu ha nooga yeelin, quluubtayda ha ka yeelin cadho ay u cadhaysanyeen ama xiqdi ay u qabaan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu ra'uufun baa tahay dhibriye, raxiimun, naxariis badan. Fii qowlihi tacaala buu ku yidhi wa taacati rasuuli, ee taacada rasuulka sidii ku sugnayd in la adeecayo Fii qowlihi lagu adeecaya rasuulka sala allah alay slam uu yidhi: laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina, fawaladii kiibaan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirteen, low anna axadakum midkiin haddii anfaqa uu bixiyo midla uxudin, Uxud wax u dhigma oo dahaban dahaba, maa balaqa gaadhi maayo mudda axadihim midkood mudkood iyo sacabkood, walaa nasiifahu iyo nisfigood toonna gaadhi maaye, saxaabadayda ha aflagaadaynina. Wayaqbaluuna waxay aqbalayaan maa shay jaaa uu yimid bihi maagaba alkitaabu kitaabka uu ku yimid. Maa jaaa fiihina waad odhan kartaa, maa bay aqbalayaan jaaa yimid fiihi ay fii sha'nihim alkitaabu kitaab ku yimid iyo wasunnatu sunnadu ay ku timid iyo walijmaacu ijmaacu ku yimid oo min fadaa'ilihim fadaa'ishooda iyo maraatibihim boosaskooda. Wayufadiluuna way fadilayaan man mid bay fadilayaan anfaqa bixiyey min qabli alfatxi fatxigii Maka ka hor, fatxigii ka hor, wahuwa sulxu lxudaybiya, fatxiga loo jeedaana waa sulxu lxudaybiye. Waqaatala dagaalamay calaa man mid bay ka fadilayaan anfaqa bixiyey min bacdu intaa wixii ka dambeeyey sulxulxudaybiya oo waqaatala dagaalamay. Wayufadiluuna waxay fadilayaan almuhaajiriina kuwa muhaajiriinta cala alansaari bay ka fadilayaan ansaartii. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan biana allaha alle qaala inuu yidhi liahli badrin reer Bader ku yidhi, wa kaanuu reer Bader waxay ahaayeen 300 300 iyo wa bidcata cashar dhowr iyo toban. Icmaluu buu ku yidhi, sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, faqad abahaane kafartu lakum waan idiin dembi dhaafay. Wabiannahu iyo isagu biannahu sha'ni laa yadkhulu nnaara naarta geli maayo axadun qofoo baayaca baayactamay taxta shajarati geedka hoostiisa, geedkii hoostiisa ku baayactamay, kamaa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama sidii nebiguba ku warramay. Bal iska daaya, laqad dhab ahaane radia allaahu alla waa raalli noqday canhum xaggooda, waraduu canhu waa ka raalli noqdeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabu taxti shajara akara wax ka badan min 1400 1400. Wayashhaduuna way qirayaan biljannati janna ay u qirayaan liman mid shahida lahu uu markhaati kacay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kalcasharati tobankii weeye, iyo wathaabit bni Qays bni Shamaas iyo wagayrihim kayrkood oo min asaxaabati saxaabada ah. Wayuqiruuna way qirayaan bimaa shay tawaatara tawaatur noqday bihi maaga annaqlu naqli ku tawaaturay can amiiri lmu'miniina amiirkii mu'miniintana uu ka tawaaturay Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu iyo wagayrihi, oo ah min ana khayra hadihi alummati ummaddanka ugu khayrka badan bacda nebiyihaa nebigeeda dabadeed Abuu Bakrin weeye, uma Cumaru Cumar weeye. Wayuhallisuuna way ku saddexeeyaan bicuhmaana, wayurabbicuuna way ku afreeyaan bicaliyin radia allaahu canhum, kamaa sidii dallat calayhi ay tustay alaaathaaru aahaartu ay tustay, wakamaa sidii ajmaca asaxaabatu saxaabadu ay ku kulmeen calaa taqdiimi Cuhmaana Cuthmaan horumarintiisa fi lbaycati baayactankii, kama maca ana bacdi ahli sunna iyadoo lala qabo ahlu sunnaha qaarkood kaanuu waxay ahaayeen qad ikhtalafuu qaar isku khilaafay fii Cuthmaana wa Caliyin radia allahu canhuma bacda itifaaqihim markay isku waafaqeen kadib calaa taqdiimihim horumarintii calaa taqdiimihim horumarintii ay hormarinayeen Abi Bakrin iyo wa Cumara, ayuhumaa afdalu keebaa fadli badan Cali iyo Cuthmaan. Faqadama qowmun qowl baa hormariyey Cuthmaana, wasakatuu way ka aamuseen, warabbacuu bicaliyin Calina way ku afreeyeen. Wa qowmun qolana waqadama qowmun qolana waa hormariyeen Caliyan bay hormariyeen, wa qowmun qolo kalena tawaqafuu waa ka istaageen arrinka. Laakiin ha yeeshee istaqara waa ku sugnaaday amru ahli sunnati ahlu sunnaha arrinkoodu calaa taqdiimi Cuthmaana Cuthmaan hormarintii, uma Caliyin Cali ku xejintiisa. Halka sheikhu wuxuu galay isaguna masalo kaleoo ah asl min usuuli ahli sunna waljamaca oo ah kayfiyatu atacaamuli maca asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka sida loola tacaamulayo iyo xuquuqda ay leeyihiin. Caqaa'idda waxaa loogu daray liana alraafida waalkhawaarij akhta'uu fi mas'alati asaxaaba, masalada saxaabada ay ku gafeen. Sidaa daraaddeed waa in muctaqadka Ahlu Sunna lagaga warramaa saxaabadu cidday yihiin iyo masaa'il kale oo la xidhiidha. Marka halkaasuu shiikhu ka gudagalay. In sha allahu tacaala berri baynu masaladaas ka warbixin doonaa. Maanta laakiin casharka kaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.